Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Ceelafweyn lagu aasay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee degmadaasi Ceelafweyn, waxaana sarkaalkani si aas qarana lagu aasay xabaalaha ku yaala degmadaasi Ceelafweyn, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga iyo weliba booliiska oo askarigan uu ka baxay. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda kasoo qayb galay bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceelafweyn iyo weliba qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn, waxayna dhammaantood baalla uga baryeen in marxuumka Rabbi naxariistii janna uu ka waraabiyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Jenaraal Muuse Jaamac, iyo weliba saraakiil sarsare oo ciidamadaasi ka kala tirsan booliiska iyo ciidanka qaranka.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo askariga ka tirsan ciidanka booliiska saldhigga Ceelafweyn oo ku geeriyooday magaalada Ceelafweyn, bahal la cunay, mas cunay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mahdi Caliyare, ehelkii iyo qaraabadiina, Mahdi Cumaryare, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo, jannada Allah ha ka abaalmariyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga taxsiib uga dirayaa maarata geerida naxdinta xalay sida degdega ah ugu timi Mahda Cumar Yare, Allah u naxariisto, oo ka tirsanaa ciidanka booliiska. Marka waxaan ka guud ahaan waxaan ka reerkii iyo ehelkii baan ka taxsiidaynayaa. Waa geeri iska naxdin leh, waana la wada dhimanaya, kulli nafsin daaqatil mowt. Waalidkiisii iyo ehelkiisii baan ka taxsiidaynaya. Waxaan kaloo taxsiidaynayaa dhammaan guud ahaan ciidanka qaranka oo dhan baan ka taxsidaynayaa, gaar ahaan ciidanka booliiska.
Tooraha xalayta dhintay ee la yidhaaho Mahdi Cumar waxaan uga tacsiyanayaa taliyaha ciidanka booliiska, ciidanka booliiska oo dhan, eheladii iyo qaraabadiisii ayaan uga tacsiyanayaa. Ilaahay samiriye imaan. Xalay buu xaafadiisa u dhow magaalada qarkeeda ah isagoo shaqada ka tegey ayaa waxaa cunay mas.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii uu meel uga hagaajiyo, Ilaahay inuu godka u nuuro. Askar wanaagsan buu ahaa, daacada buu ahaa, shaqadiisa ku adag buu ahaa.
Askarigaasoo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cumar, Ilaahay ha u naxariisto.
الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Dhab waxaa ah shalaylkaasi wuxuu ahaa shakhsi ka mida shakhsiyaadka xayiga ah ee ku nool degmada.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.